Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Bacda shidda wa tacab, bifadli illaahi jabbaar. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kalena soo gaarsiiyey. Waa la kala tegey, orodsa ma aha la kala teg, orodsa ma aha. Malaysiyaadkii caloosoo shaqaystayaasha ahaa ee Madoobo ku shaqaysanayey ee u firxaday magaalada Mandheera oo muddo halkaa ku sugnaa, Itoobiyana ay ka weji dadbaysay Soomaaliya, ayaa hadda isu soo dhii hadda Kenya iska soo saartay kadib dadaalo dheer, dadaalo aad iyo aad u xooggan oo ay fuliyeen xildhibaano ka tirsan ismaamulka dowladda Kenya ee Mandheera, sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ninkii William Ruto ku xigay, iyo wasiirro iyo saraakiil iyo waxgarad dadka degaanka ah ayaa waxay ku guulaysteen in carruurtooda ay badqabkooda iyo nabaddooda ka shaqeeyaan, iskana soo cayriyaan malaysiyaadkii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee Madoobe u shaqaynayay. Waxaan arkaynay ayagoo fideoya iska soo duubay oo gaaf wareegaya xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, halkaa la yidhaha Malkaariya, webiga jiinkiisa ku dhuumaalaysanayo oo ordayo, xaggana aan webiga uga goyn, aan waddada uga goyn karno, Al-Shabaab ka baqayo, xaggana ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ka baqayo, oo noqday haadgeed waaye. Iskama imaan, dadaalo dheer aan bixinnay, annagu aan bixinnay ka difaac qaran ahaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan innagoo isku duuban ayay ku yimaadeen. Nimankii malaysiyaadka ahaa Mandheera waa laga soo saaray, waxaa loo soo cayriyey dhanka xaduudda Soomaaliya. Ayaguna waa gudbeenoo dhankaas iyo Malkaariyey iyo Odaa iyo Unsi dhulkaasay wareegaan, ma seexdaan, meelay fadhiistaan ma lahan, waa golile, waa haadgeed waaye. Taasna annagaa ka dhignay inay saas qofka dalkiisa iyo dadkiisa duulaan ku noqdo oo ummaddiisa soo weeraro dhibaatadaasay leedahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kooxihii naflacaariga ahaa ee hogaaminayey eedaysana Madoobe, waxyaalaha ay hadda dhigeen oo ay doonayaan inay taageero ku helaan. Kow, waan idin caddaynayaa hadda ka hor in kulan dhex maray ururka argagixisada AS ama Khawaarijta iyo hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka AS ee Khawaarijta Axmed Madoobe ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose, in halkaasi hub iyo saanad ay kala qaybsadeen, duulaan ka dhana gobolka Gada iyo Soomaalida deegaanka deganna ay qaybsadeen. Waan idiin caddeeyey, waan idiin sheegay, waad qaadan weydeen. Habeen hore waxay soo weerareen eeraboorka magaalada Kismaayo oo ay degan yihiin ciidamada Danab iyo ciidamo Maraykan ah oo tababarayaal u ah, halkaasoo looga dan lahaa in weli uu taageerihii Maraykanka halkaa uu ka helo. Tiina Maraykanka waa ogaadeen, annaguna waa la wadaagnay. Ka difaac qaran ahaan waxaan u sheegnay waxaana inuu magac ku raadinayo beenta, isaguna uu yahay wax soo weeraray. Sidoo kale magaaladii Doolow ahayd xalay maahana habeen hore iyadana in la weeraray oo kooxihii jamhadaadka ahaa ee Maxamed Carab aan idiin sheegay ee hubka loogu geeyey inta u dhaxayso bu'a meesha la yidhaha maxay ahayto Afmadow iyo Dhoobley, lacagtay hubka loogu geeyey inay Doolow weerareen waa idiin sheegnay, hore aan kugu sheegnay hubka loo geeyey. Habeen horena Doolow way weerareen. Doolow yaa degan? Ciidamada Etoobiya. Ayadana maxaa halkaa laga doonayaa? Etoobiya in taageero laga helo. Iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta. Waa fahansannaha odaga, waa la soconnaa xaaladiisa, way jexjeexeen xaaladiisu, waa jexjeexeen. Kenya waa soo cayrisay, haadgeed waayuu noqday. Wuxuu doonayaa inuu hadda suuq samaysto, uu yidhaahdo ciidamada Etoobiya Doolow waa la soo weeraray, weligeed lama weerarin, waa inay argagixisada lala dagaalamaa si ay Etoobiya dalka ku soo gashay ayuu raadinaya odaga. Waana waxa weeraray waa ciidamada xarakada ee Khawaarijta ee guddoomiyaha u ahaa oo jamhadaadka uu hogaamiyey ninka ilaha Maxamed Carab. Intaa ma ogaateen? Haddaba marka odagu sheekadiisa waa dhammaatay. Kenya Xasan Sheekh Maxamuud ee la hadashay, William Ruto wuxuu yidhi kaalay aan wada hadashiiyo wada hadallo la gal. Ma anaa la gelayuu dhahay, nin fakad ah, burcad ah, sina loo galaa? Maxay taa burcadku yahay? Ka warran, uu yidhi, ciidamadaada KDF ee Dhammaajaale joogo iyo kuwa Mandheera joogo, haddii barasaabka Mandheera uu laayo, dowladdaada maxay ku xukumi lahayd? Waa dembiile. Ciidamadii AMISOM ee dowladda federaalka Soomaaliya qalabkiisa ninkaan laayay waa dembiile. Haddii aad darisnimo iyo walaalnimo iyo Afrikaannimo aad nagu xurmaynayso, nagu soo wareeji, wadahadal la furmaynaa lagu yidhi, wadahadal la furmaynaa lagu yidhi. Saasaa ninkii lagu cayriyey. Hadda Garowe iyo meelahaasuu iska dhex wareegaya, Imaaraadka iyo asaga iyo Xasan Cali Khayro qaawan, Shariifoo qaawan, Ninkii liya maxay ahayd to ninkii maxaa magaciisi? Waa ninkii kale, maxaa magaciisi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaawan 12 codle iyo Deni oo go'doon ahoo saldhig ku yaallo Imaaraadku ay leeyihiin Boosaaso ku xiran baa Garowe iskugu tagayaa leeyihin. Intaasi halkaasay xaaladda maraysaa. Nin cayra weligii ceebay kama fogaaday. Xaggee bay u daran tahay? Xaggee baan ciirsadaa? Caaway u daran tahay. Xaggee bay u ciirsadaa? Meel la ciirsada ma leh. Xaaladdu waa sii adkaatay. Dibudhiskii iyo dhismihii Jubbalandtii cusbeed iyo dowladdii cusbeed way soo socotaa. Dad badan baa su'aalahana weydiiyo: Jubbalandta cusub maxaa laga wadaa? Miyaysan jirin? Maye, way jirta, laakiin shaatiga hadduu kugu soqoobo, uu kugu duqoobo, uu jexjeexmo oo duug noqdo, maxaad u baahan tahay? Inaad shaati cusub soo gadataa. Odaga garkiibaa sida garku u caddaaday bay maamulkiina ugu dul caddaaday, ugu dul jeexjeexmay. 5 kilomitirna waa dhaafi waaye. In dalka iyo dadka la badbaadiya muhiimaddu tahay. Halkaasaan u soconnaa. Soomaalina halkaasii aaday. Wakhtigii aan la iska dhumin, mataqaanaa laga soo qayb galo Jubbalanta cusub. Intaasaan adinkana idin leeyahay. Nidaamkii doorashada dalka meel fiican ayuu marayaa. Qoorqoor waa cararay, Jabuuti wuu cararay, in lagu soo socdo u arkay. Xaaladuhu waa jexjeexeen. Ismaaciil Cumar Geelluu magan galay, ergu uga taga halli badbaadiyo. Kooxihii mataqaanaa Deni iyo gruubkoodii brobaganda beenahay soo sameeyeen oo cod IA bay soo sameeyeen oo leeyihiin Lafta Gareen baa iskale. Waxba ka jiro, Ilahay uuntama jiraan. Cali Guudlaawe oo isku dayey inuu munaafiqiintana la shaqeeyo, dowladdana qayaamo, asaguna waa la aaday. Indhihiisaa wax lagu tusay, waa hareeraysan yahay. Insha Allah hadduu hoggaansamo waa sharcigaasna waa laga cayrinaya meesha. Meeshan dowladdan galkay seefta kala baxday. Qof kasta oo xun oo dulli ah dadkan waa laga dhex qabanayaa. Laguma iskuma dhex noolaanaya munaafiqiin iyo dad aan dowladnimada Soomaaliyeed rabin iyo annaga iskuma dhex noolaanayno. Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waa ku raacsanna kasar. Xasan waxyaalahan ku taageera waxaa ka mid ah Deni oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo daalim ah, daalim ah, oo maanta carruur Soomaaliyeed gatay, inuu maanta god ku soo xiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaalaan ku taageerana ka mid tahay. Soomaaliyana waa guulaysatay. Dalkiina waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, qof walba oo Soomaaliya waxay dan kugu jirtaa dowlad, nabad, dimuqraadiyad, doorasho ayay dan kugu jirtaa, si aad mustaqbal iyo jaanis uga heshaan doorashooyinkan ama xilalka dowladdaha soo socda Soomaaliya aad wax uga qabataan. Nin meel taagan oo cidlo ku xidhan oo kuwa qabiil ah wax macnuhu keenaya male. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa in hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Balad Xaawo iyo hoggaanka amniga Jubbaland, ahna hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Janan, aan halkan fariin uga diro dhallinyarada habqanka ah oo meelay sexdaan aan haysan ee xaduudda wareegaya wad aragtaa. Dhallinyaradaas gacan wanaagsan u fidi. Ayaguna waxaan leenahay ku biira ciidamadiinna. Maanta haddaad dhimataan, carruurtiinnii waxay helaysaa xaquuq. Ninkaa u dhimanaysaan daalimka ah meel walba waa laga nacay, ciidan ma rabto. Warwiilka maanta Balad Xaawo xaduuddeeda ku wareegayo oo aan saldhigga lahayn, ee aan gaariga wadan, ee aan daawada wadan, ee aan dhaqaalaha haysanow, ee meelaha wareegayow, warniyow naftaada u naxo, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Haddii aad maanta dhimato, mishaar baad leedahay, ilmahaaga mishaar bay leeyihin, hooyadaa xaquuq bay leedahay, adigu xaquuq baad helaysaa. Maxaad u dhimanaysaa? Cidda kana laguma haysto, cida kuma dilin, aabbahaa cidima dilin, awowgaa cidima dilin, qabiil lagu cayrsan maayo. Kaalay dalkaaga iyo dadkaaga imow, rikoorkaaga yarka iska qaado, iska marqaan, cajaladaada shido, xaafadaada mataqaanaa suuqii Cartimacad iska fadhiiso, xaggaas kale xaafadii kale ee mataqaanaa suuqa Cildaalaha iska fadhiiso, iska qayil. Ee dhallinyaraa tahay, waqtigaaga ku baashaal, buuqaan iska dhaaf. Maxuu adi kuu taray Axmed Madoobe? Axmed Madoobe inaa u dhimato maxay ku qaadimaday oo rifaadsan oo dhibaataysan muxuu kuu tarayaa? Wax macnaa ma leh. Firi in dowladda Soomaaliya ee awood leeda. Waxaan kuu sheegaya, Etoobiya ba inay gudaheeda saldhig ka siisa diiday oo Kenya ku dhex lumanayseen. Waqti dambe, waqti dambe ma harin, waqti dambe ma harine. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, nin tuug ah oo danaysta ah oo $2,000 loo soo diray ama Madoobe difaacayo, diinta Madoobe maanta aad ku difaacaysa maxay tahay? Hooyadaa Madoobe dhashay ma aabbahaaba dhaxal buu kuu leeyahay? Maxaa ugu dhimanaysaa? Jubbaland waa tam soo Jubbaland ma rabin. Hogaamiyihii Jubbaland Cabdirashiid waa jiga, u tag. Jubbaland somaada rabin, waa kaa Cabdirashiid bay ka bilaabata kuna dhamaataa, u tag. Maxay Jubbaland kaloo raadinaysa? Maxay tahay Jubbaland kaloo raadinaysa? Jubbaland waa tahay idoo caafimaad qabtaa la dhisaa, imow. Jubbaland xere UK bay joogtahay, tag. Maxaa isu dilaysaa? Maxaa lagu dilayaa? Maxaa dartaada hooyada u gablabanaysaa? Maxaad ilmahaaga u agoontaynaysaa? Maxaad isu dilaysaa? Nimankaa tuugada ah, Cabdiciis Xareed iyo ninka liya Qaadimaday iyo Maxamuud Sayid iyo halkaa saksaqyada ah ee mataqaanaa waxba aan kala asaasaqyada ah ee dhintay, yaysan kugu shaqaysan. Wiilow, aniga wiilashan u naxayaa. War wiilow, Kuwa horena shalay waa la hadlay, intaysan dhiman baan la hadlay, intay noolaayaan baan la hadlay. War noloshaad ku qurux badantiina, kaale dadkiina soo aada. War kaalaya, dadkiina soo aada. War degaankiina soo aada. Soo Jubbaland ma rabtaan? Waa hadda Jubbaland Cabdirashiid waayo, asay ka bilaabataa, asayna ku dhawaataa. Ma Jubbaland Cabdirashiid ahayn baa jirto? Soo hogaamiyihii ma aha? U taga, nabad qaata. Maxaa buuqa idin geliyey? Yaa idin dilayay? Ma reerkaagaa la haystaa? Ma qabiilkaagaa la haystaa? Ma adigii baa wax dilay? Qofka asoon dhib qabin shida isgelinayo. War 20 jir baa tahay, xilligii nolosha ugu fiicneed baa tahay, xilliga mustaqbalka ugu fiicneed baa tahay. Annagu waa naqaan 20 jirka markaad marayso, rikoor yaraad u baahan tahay, CD yar oo aad cajalad gashato, gabar yar oo la jaalaabutayso, haddaad mid qabto, haddaad mid saaxiib la tahay, leen qabow iska gal, 200 oo 300 oo dollar oo qabowna qaado. Maxaa ku waalaya? Maxaa isu dilay adiga? Maxaa hooyadaa u gablamanaya? Maxaa eedadaa u qaxinaya? Soo baxa, raaxayso, muusigaaga iska shido, heesahaaga kabanka daaro, raaxayso, dadkaa dhinac ka raac. Ma jirto baahi diin kugu qasbaysa, ma jirto dhaqan duruuf kugu qasbaysa, ma jirto dan kugu qasbaysa, ma jirto inaad Axmed Madow u dhimanto. Maasaa ku dhalay? Maxaad u dhimanaysaa? Hal awgaa baa la qaatay? Ma guri reerkiinaa la billiqaystay? Ma gaari reerkiinaa la dhacay? Ma xoolo reerkiinaa la dhacay? Ma adeerkaabaa la dilay? Ma walaalkaabaa la dilay? Ma adaa lagu dil? Maxaad u dhimanaysaa adigu? Raaxaysta, kaale intaad moobilada aad moobiladiina cajalada gashataan, kaale iska marqaamo oo tartiibtiinna iska baashaala, buuqale iska dhaafa, dadkiina dhinac ka raaca. Waxaan Cabdicasiis Xareed iyo Qaadimaday iyo Maxamuud Siid iyo dadkan baaba'aya gubtay ee $2,000 sii iyo wax waqtigaas kaga dhumina. War fiiri meesha, Dhumaal baa ka cararay. Dhumaal fiiri, Nairobi fadhiyaa, waa ka tegey sheekada inay soconayn uu ogaaday. Waa ka maanta YouTubeyada duubaya ee ka sheekaynaya howlaha ee Hargeysa Berbera u laabtay. 1991 buu u laabtay, Berbera uu ka sheekaynaya maanta. Waxaa keenaya duruufaha, waxaa keenaya xaaladaha isbedelay. Wuu ogaaday in wax lagu sii dagaalamo meesha aysan oolin. Wuxuu sheeganaya wasiirka amniga, maantana wuxuu ka sheekeynaya Hargeysa in lagu Berbera lagu qabtay, halkaasuu odaga aaday. War intaa ninkaa garta ma garan weydeen? Maxaa arkay Cabdicasiis Xareedo ul yar wato, caata oo firanshaata dhammaado wato, oo guddoomiyihii ninka sheeganaya oo meel cidla taagan oo xaaladuhu jeexjeexeen oo aan maaragtay nolosha uu ku nool yahay aad yaabayso. Waxaan leeyahay, niyow kaale soo xaro. Askari baa tahay, kabtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa tahay. Kabtannimadaada qaado, mishaarkaaga qaado, carruurtaada korso. Hadda guddoomiyaha degmada in adeerkaaba ah, isku raas baa tihi. Maxaa wax kaloo raadinaysaa? Dowladda xil kaaga raadinaya, iska soo bax, kaale iskaga soo tag, meel ka fiican aan ku geynaynay. Axmed Madoobe finito, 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 finito. Wallahi baan difaaci karin, wabillahi baan difaaci karin, watallahi baan difaaci karin. Dowlad wax idin qabanayso oo ku dhacdana ma jirto. Ethiopian ku dhicin, Kenyan ku dhicin, walaa cid kaloo samada ka imaanaysaan jirin, walaa wiil Liyu Boolis oo idiin imaado halkaa ku dagaalamayaan jirin. Waa la kala tegay, ninkii meel buu ku xiran yahay. Dadkii dhinac ka raaca. War dhalinyaroy, soo xarooda, soo xarooda, dhalinyaroy, soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda.